Warkii oo dhammaystiran. Musharaxa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa kulan maanta Muqdisho uu ku qabto warfidiyeenkana uu kula hadlay. Waxa uu tilmaamay in musuq maasuq iyo wax isdabamarin baahsan ay ka dhaceen gobolada dalka, gaar ahaan inta lagu guda jiray doorashooyinka aqalka hoose iyo weliba aqalka sare. Warbixinta warkani waxaa isha soo marisay kulankana qayb inooga ahayd Rodo Cabdi Xasan.
Musharaxaan u taagan qabashada xilka madaxtinimo ee Soomaaliya Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo shir jaraa'id ku qabtay Muqdisho ayaa eedeyn kul usoo jeediyey madaxda dalka, kaasoo uu ku eedeeyey inay musuq maasuq qaawan kula kaceen doorashadii xildhibaanada aqalka hoose ee ka socotay maamul goboleedka dalka. Sidoo kale wuxuu si cad uga soo horjeestay beelaha waqooyi in lagu doorto xeraagadiid, taasoo uu sheegay inay ku dooranayaan meeshii ay isku raaceen beesha caalamka. Haddii lagu doorto xeragaadiidna ay noqon doonto midoo afduuban madaxda dalka ugu sarreysa, taasoo ay sheegay inay ka maamulayaan Villa Soomaaliya islamarkaana ay ku hayaan faragelin qaawan.
Taago waxaasoo dhan waxay ku tusinaysaa faragelinta qaawan ee maaragtay madaxda haatan jirta ee federaalka ah ama khaasatan madaxtooyada ay ku hayso arrimahaas, oo ay isticmaalayso weli awooddii dowladnimo in ay soo geliyaan baarlamaanka soona marsiiyaan dad aanan ku soo bixin brocesskii loogu talagalay doorasho, oo ay diidan yihiin guddiga xalinta khilaafaadka inay soo marsiiyaan. Arrintaas waa arrin faragelin qaawan ah, aad iyo aad aan uga soo horjeednaa. Anoo ku hadlaya magaca kambeynkeyga musharaxnimo iyo magaca isbisbiga isbedel samaynta intaba, waxaan dhihi karnaa faragelintaas qaawan waa faragelin qaawan oo muuqata oona meel lagu tegayn. Sidaas daraaddeed waxaan ku baaqaynaa guddiyada heer gobol iyo federaal iyo guddiga xalinta khilaafaadka in loo dhaafo kaalimahooda, ayagana sharaftooda iyo nasaahadooda ama integritygooda waxay ku jirtaa sida ay ula dhaqmaan kaysaska laysku haysto oo xoogga iyo jujuubka iyo laaluushka iyo musuq maasuqa lagu soo saaray ee ay daba taagan yihiin. Waa ku taageersanaha inay daba taagnaadaan kaysaskaasna, sidooda inay u daba taagnaadaan ayaan ku dhiiragelinaynaa, khaasatan guddiga xalinta khilaafaadka in wax allaale iyo wixii boob iyo dhac ku yimid ee kaysas ah inuu kansalo waa ku raacsannahay, arrintaasna waa xoojinaynaa. Arrinta labaad waa arrinta la xiriirta kooramka baarlamaanka. Wararka maalmaha la isla dhex maraya ee ka soo yeeraya qaar ka tirsan madaxdii hore ee federaalka ee doonaya inay qabtaan baarlamaan aan 275 ahayn kooramkiisa kuna qabtaan doorasho guddoomiye baarlamaan ama doorasho madaxweyne waa arrin dastuurka khilaafsan, waa unconstitutional, arrin sharciya maaha, arrin dastuur maaha. Arrintaasuna waa arrin ka soo horjeeda dastuurka Soomaaliya u yaalla ee kumeel gaarka ah. Waxay ka soo horjeedtaa habdhaqanka doorasho ee caalamiga ah. Mana dhici karta baarlamaan qabyo ah. Awlaana la yidhi dowladda waa qabyo, qabyaa la dhammaystirayaah, baarlamaan qabyo ah suuragal ma aha in lagu qabto doorasho. Ma ogolin baarlamaan qabyo ah, arrintaas ku celinaynaa, in doorasho guddoomiye ama doorasho madaxweyne lagu qabto. Aad iyo aadaan uga soo horjeednaa. Qabyo intii hore ha looga filnaato, baarlamaan qabyaha ma rabno in doorasho lagu qabto. Saas daraaddeed baarlamaanka waa inay xubnihiisa soo dhammaystirmaan.
Rooda Cabdi Xasan, Telefishinka Somali News, magaalada Muqdisho.